Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay safaaraddeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, una yeertay safiirkii u fadhiyey Xalane. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay tallaabadan ay qaaday dowladda Maraykanka. Sidoo kalena tani gebageba ma u noqon kartaa xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Maraykanka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, iyo sidoo kale Somaliland oo si weyn ugu faraxsan tallaabada uu qaaday Madaxweyne Trump ee gebi ahaanba loogu yeeray safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Maraykanka. Tani oo waqti xaadirkan la sheegay in Somaliland ay kusii dhowaanayso in uu sii wanaagsanaado xiriirka ay la leedahay dowladda Maraykanka, xilli dhowaan la filayo in Amerikaanku ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo Somaliland aqoonsigeeda dhabaha u xaari kara, sida in la kala saaro arrimaha socdaalka iyo qodobo kale oo waqti xaadirkan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro miiska ay u saartay xukuumadda Washington. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo macluumaad arrimahaasi ku saabsan iyo falanqeynin la xiriira waxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaaday dowladda Maraykanka ee loogu yeeray safiirkeedii u fadhiyay magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo isbeddel lagu sameynayo hogaanka guud ee taliska ciidamada militariga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa kuwa saraakiisha muhiimka ah ee gebi ahaanba xilalkooda waayey ama xilka laga qaaday. Sidoo kale isbeddelkan miyuu qayb ka yahay qorshaha la doonayo in hubka dhigista lagu sameeyo beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise oo maleeshiyaad badan ku haysta qaybo ka tirsan deegaanada galbeedka Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Ruushka ayaa bilowday in diblomaasiyiinteeda iyo muwaadiniinteeda ay ka saarto dalka Venezuela, xilli Maraykanku uu isku diyaarinayo in uu weerar toosa ku qaado gudaha waddankaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada xukuumadda Putin ay qaaday xilli la filayey in ay taageero u muujiyaan dowladda uu hogaamiyo Nicolas Maduro? Warbixinno iyo sidoo kale faahfaahino iyo falanqeyno arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30, 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa waxay qaaday tallaabo si weyn uga fajicisay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii xukuumadda Madaxweyne Trump gebi ahaanba ay u yeertay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa amar ku bixiyey in danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Richard Riley, uu dib ugu soo laabto dalkiisa, tallaabadaasi oo soo afjaraysa shaqadii dhanka diblomaasiyadda ee Muqdisho uu ka waday 20kii bilood ee lasoo dhaafay. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee lagu magacaabay AP, go'aankan ayaa qayb ka ah qorsho ballaaran oo lagu waafajinayo hoggaanka diblomaasiyadeed ee Maraykanka, si gaara qorshaha Madaxweyne Trump ee loo yaqaano America First, kaas oo Trump gebi ahaanba waddamada aan waxba aan laga faa'iideynin uu u arko kuwo aan mudnayn in Maraykanku uu la sii shaqeeyo. Safiirka ayaa 20kii bilood ee lasoo dhaafay ka shaqaynaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo sidoo kale qayb ka ahaa barnaamijka dowlad dhisidda Soomaaliya. Amerikaanka ayaana u muuqda in si tartiib tartiiba ay xididada ugu siibayaan xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ay wadaan qorsho ballaaran oo lagu kobcinayo xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo midda wada shaqaynta ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Tusaale ahaan, saddex jeer ayaa la xaqiijiyey sanadkan dhammaanaya in diblomaasiyiin Maraykana iyo saraakiisha Africom ay tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana tani ay keentay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba uu kor u kaco xiriirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo Amerikaanku ay wadaan qorsho ballaaran oo la doonayo in lagu aqoonsado dowladda Somaliland, taas oo haddaba la sheegay in Amerikaanku dhabahaasi ay mar horeba fuuleen.
Tusaale ahaan, tallaabada maa ee loogu yeeray safiirka Muqdisho ee Amerika ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday in dhanka diblomaasiyadda ay kala shaqayso dowladda Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waraysi uu bixiyey xitaa waxa uu taageeray qorshaha Shiinaha ee lagu weerari karo dowladda Taiwan. Waxaana leeyahay arrintan si weyn ayay kaga caroonaysaa dowladda Maraykanka, sababtoo ah Amerikaanku Taiwan iyaga ayaa aqoonsan, sidoo kalena la shaqeeya. Sidoo kale waxaa jira dalal badan oo Midowga Yurub ah oo aqoonsan dalka Taiwan. Taiwanna waxay xiriir wanaagsan la leedahay Somaliland, oo Maraykanku Taiwan iyo Somalilandba si dadban ayuu ula shaqeeyaa. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay dabin weyn oo keeni karta in halkaasi lagu soo afjaro xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Sidoo kale Amerikaanku mar kasta waxay u arkaan Somaliland buqcad istaraatiiji, waxayna doonayaan inay gaaraan saldhig ay ku samaystaan magaalada Berbera si badda Cas ay uga agdhowaadaan. Tani waxay keenaysaa ayaa la yidhi in ugu yaraan Somaliland la siiyo aqoonsi caalamiya ama wada shaqayn toos ah oo ay la yeelan karaan dowladda Maraykanka. Iyadoo safiirka Muqdisho ee Amerikaanka loo yeeray, Somaliland waxay ku taamaysaa in Amerikaanku xafiis ay ka furtaan magaalada Hargeysa, waana codsiyada ka imaanaya dhinaca xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay qayb ka tahay sidii gebi ahaanba barnaamijyadan loo fulin lahaa, iyadoo la leeyahay wixii hadda ka dambeeya waxay u muuqataa in dowladda Maraykanka qodobadan ay fulin karto ama ugu yaraan qodobadan laysla fahmi karo, iyadoo la kala saarayo qodobo ay ka mid tahay arrimaha socdaalka, oo Maraykanku arrimaha socdaalka marka la joogo Soomaaliya iyo Somaliland hal dal ayuu u yaqaanaa, waxayna doonayaan in gebi ahaanba in la kala saaro oo Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaahdo. Sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay wadaa qorshe ballaaran, iyada oo haatanba bilowday inay u dabaaldegto barnaamijka aqoonsiga oo ay ka sugaysay ku dhowaad 21 waddan. Waxaana tani ay ka dhiganta ayaa la yidhi jab iyo naasabeel ay la kulmayso dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal badan bixinaysa, sidoo kale dhowaan ku guulaysatay xitaa in qorshaha difaaca amniga qaranka Maraykanka ee lagu taageerayay wadamada kala duwan ee caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guulaysatay in Somaliland qodobkaasi ay ka reebto. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii laba jibaarayso dadaalkeeda ku aadan sidii gebi ahaanba arrimahan loogu hortegi lahaa ama sidii arrimahan si weyn loogu hortegi lahaa, iyada oo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinaysana ay yihiin kuwa marba marka ka dambeeya isdaba joog ah oo ay dowladdu ku doonayso in gebi ahaanba arrimahan ay ka hortagto ama ay soo afjarto. Waynu arki doonaa Maraykanka iyo Soomaaliya xiriirkooda halka uu ku dambeyn karo. Wixii warar ee kasoo kordhana isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii way bidmo. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sameeyey isbeddel xooggan oo dhanka ciidamada ah, iyada oo dhowaan la doonayay in la fuliyo amaro kala duwan oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland, kaas oo la doonayo in lagu xakameeyo xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland oo muuqata mid gebi ahaanba faraha ka sii baxaysa. Xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xilka ka qaaday abaanduulihii guud ee ciidamada militariga Somaliland, waxaana la magacaabay abaanduulo cusub, iyadoo oo tani ay ka dhigan tahay dardargelinta iyo iskudabaridka howlaha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Dhowaan wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo saartay amaro kala duwan oo la doonayo in gebi ahaanba hubka looga dhigo maleeshiyaadka hubaysan ee beelaha Ciise iyo Samaroon. Si taasi loo fuliyana waa in la helaa askar iyo saraakiil firfircoon, waxna laga beddelaa hoggaanka, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tani oo ka dhigan in isbeddelka lagu sameeyey taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland abaanduulahooda la doonayo mid lagu xoojinayo waqti xaadirkan xaaladda iyo guud ahaanba in qulqulatooyinka ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland sidii loo soo afjari lahaa. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geynaysaa ama u daabushay furimaha hore ee dagaalka ama furimaha hore ama aan idhaahday deegaanada dhaca galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Awdal iyo Salal, Halkaasi oo beelaha Ciise iyo Samaroon ay ku ururinayaan jabhadihii ugu badnaa oo ay ku doonayaan inay ku arbushaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama xeerka iyo buugga Ciise mar horeba la joojiyey, iyaguna weli ay u muuqdaan kuwo is haysta. Waxaana la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa in gebi ahaanba arrimahaasi uu soo afjaro ama uu waxba kama jiraan ka soo qaado, sababtoo ah tallaabada uu hadda qaadaya ayaaba ah tallaabo la doonayo in ciidamadu arrimahaasi ay ku xakameeyaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaaye, waddanka Ruushka oo la filayay inuu garab istaago madaxweyne Maduro iyo dalka Venezuela ayaa u muuqda in uu isagu laftirkiisa baqaya, sababtoo ah Putin ayaa amray in diblomaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Ruushka u dhashay ee ku sugan dalka Venezuela gebi ahaanba ay isaga soo tagaan halkaasi. Diyaarado khaas ayaa la sheegay Putin inuu u diray magaalada lagu magacaabo Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela, si halkaasi ay kaga soo daadgurayaan malaayiin qof oo ku sugan gudaha dalkaasi. Waxaana la leeyahay tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba Ruushka waqti xaadirkan uusan doonaynin inuu garab istaaga Maduro. Maraykanka, si gaara madaxweyne Trump iyo ciidamadiisa, ayaa kusii dhowaanaya jasiiriyadda Caribbeanka, iyagoo doonaya halkaasi in weeraro kala duwan ay ku ekeeyaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.